Daawadayaal, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa kaama ku yaal degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan soo gaarnay maanta duleedka magaalada Muqdisho, aniga iyo sidoo kale Shaadiyo. Waxaan halkaa aynu ku bixin doonaa deeq ay markaasi ay noo soo wakiilatay gabar ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, magaceeda la yidhahdo Fartuun. Waxaan rabnaa markaa deeqda ayna soo gaarsiisay ay markaa la jeclaatay inay la wadaagto amaba ay ugu deeqdo dadka dhibaateysan ee walaaleeda ah oo maalinta weliba ciidyada ay ugu soo beegtay. Ayaan rabnaa in markaasi aan ku wareejino. Waxaan markaasi aan u mahadcelinaynaa oo aan leenahay jasaakallah walaasheena oo deeqda markaasi inoo soo wakiilatay tiimkeena. Sida halkan ujeedaana, waxaa markaasi dhabarkeena markaasi fadhiya dad badan oo markaasi aad iyo aad markaas u duruufeysan, dhibaato markaasi badan aad u tabanay, haddii ahaa leed noloshaada gaarka iyo sidoo kale hoyga ay ku nool yihiinba. Waxaan markaasi qaybta dambe markaa fadhiyaan dad markaasi 40 kor usii dhaafaya oo aan markaasi deeqdan maanta walaasheena Fartuun soo gaarsiisay aan rabno anagan inaan waa 45, aad iyo aad, oo in markaasi aan wada gaarsiino deeqda lacageed. Haye Shaadiyo.
Maasha Allah, waa idin salaama horta meel walbo aad joogtaan. Siduu hadalka u dhigay walaalkay Najiib Aadan Najiib, waxaa waaye deeqdan walaashee noo soo wakiilatay, annagana waa soo gaarsiinay. Waxaan ugu soo beegnay maalinka ciidda. Kolley meesha kasoo bixisa ka badan Ilaah geliyaan leeyahay. Dadka walaalaheeda ee la damqatay ee usoo dhiibtay deeqdanna waxaa waaye kolley iyo ka badanna waxaa waaye waa rajaynaynaa inay soo wada dhiibaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Kolley waxaa waaye waa mahadsan tahay aan leeyahay walaashay. Haddana waxaa waaye shaqadii iyo wixii aan gudagalaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Shaadiyo. Walaasheena iyo sidoo kale walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee doonayeen markaasi walaalahooda ay caawiyaan, ayagana sidoo kale aad iyo aad ayaa markaas iyagana ugu mahad celinaynaa. Wax walbaad bixisatid dabcan waxay markaasi anfacaysaa camalkaaga aakhira iyo sidoo kale midka markaasi adduunyaba, oo markaasi ay tahay wax wanaag aad fashid, ajirkeeda ayaad leedahay. Sidaa daraaddeed aad ka farxisid ummadda masaakiinta ee waxbaanan haysanin. Dabcan waxaan leenahay qof kasta oo markaas hadda dadka doonaya markaas ka qayb qaataan iyo walaasheena ka qayb qaadatay, dhammaantiina ajir iyo xasanadan lasoo koobi karin Rabbi markaasi ha idinka siiyo. Halkaana sida markaasi u muuqato qaybta markaasi dadka raashinka la siinaya waxaa ka mid ah bur iyo bariis iyo sidoo kale sokor iyo sidoo kale saliid oo markaasi oo aan rabno inaan kula damaashadno. Waad dareemi kartaan iyadoo maanta ay tahay maalin ciideed, haddana Aad iyo aad, iyo markaasi deeqdan ay isugu jirto bacyo oo aan weli aan sii booqan doono qeybaha kale ee markaasi markaasi uu ka kooban yahay qaxootigan kaamkan.
bacyo.
Aan sii aadi doono qeybta kale oo bacyaha markaasi aan u qaybin doono. Keliya raashin kuma eka, waxaan dhiibi doonaa dhowr bacyo kala duwan. Bacyahaasna waxaa markaasi aan siin doonaa dadka markaas aan leenahay waa dadka u qalma, aad bay u liitaan oo wayna u baahan yihiin. Xilligan hadda lagu jiro waa xilli roobaad oo Soomaaliya aad baa lagu dareemayaa, Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka roobab markaasi maalmihii ugu dambe markaasi lagu diirsaday ay da'ayeen. Dabcan dadna daar weyn ayay degeen, dadna dabaq ayay degan yihiin, ma dareemaan roobka da'aya iyo sidoo kale saameyntuu leeyahay, laakiin waxaa dareemi karaa dadkan duruufeysan ee markaasi iminka aan maanta bacyahan usoo qaadnay. Sidoo kalena aan siin doono qaar kalena oo halkaa ku sugan qaxootigana, ayagana aan ugu deeqi doono in markaasi aan guddoonsiino bacyahaas si markaasi ay ugu gaashaantaan weerarka roobka oo inta badan ah markuu da'ayo dadka qaar way ku raaxaystaan, laakiin ayagana habeenkaasi ma ahan habeen u fiican, habeen u wacan ma ahan. Waa habeen ayaga markaasi ugu duwan habeenada kale oo istaag ay kusoo jeedayaan, aad iyo aad kuma raaxaystaan. Waayahay, marka soo gargaara, waxaan markaas aad kusoo cabi kartaan lambarka shaashada dabcan idinkaaga muuqda. Walaalaha markaasi doonaya in walaalaheena kale ee markaasi garab ay siiyaan. Waxaana sidoo kale aan booqan doonaa hadda qaybtii kale ee waxaan aadi doonaa ee kaamka si markaasi aan iyagana markaas aan u gaarsiino bacyaha iyo deeqdii kale markaasi walaasheena Fartuun oo weli aan ku guda jirno oo aan hadda aan booqan doono kaamka kale.
Waxaa soo gaarnay kaamkii aan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan meelo badan idinka wada tusno. Simbil ahaan hadda waxaan rabaa maamada inaan wax ka wareysto. Maamo, magacaaga?
Magacayga Xaliime Xaaji.
Maama Xaliime Xaaji, waxaan ku wareysanayaa, roobab fara badan way jiraan, waxyaabo badan waa la kulantaan. Marka hadda sidoo kale buushkan oo kale wax baca ma saarna, maxaad kala kulantaan roobka?
Roobka dhaxan, biyo, marmar barkiis joodara waa nagu quuhaa, darmanka waa naga quuhayaan, meel wax ku karsayna male, hooy la'aan, rafaad oo ku noolnahay. Roobka ayaantan zaa'id baa noo yahay, bacna ma haysan.
Hadda gurigaanaad degan tahay?
Gurigaana deganahaa.
Wax baca ma kuu saaran?
Buc ma ii saarna, goodkaana ii saaran.
Okay, adigii ilmahaaga maxaa sidee markuu roobka imaado xaaladay ku sugan tihiin?
Xaaladda waxaa ku sugnaa ani ilmaheyga dhaxan qarqariyo, busta haddii korka iska saarnaataa dhaxantoona anaga soo dulbixiy.
Soo daaya roobka marka?
Waa soo daynaa, haa.
Hadda maradan oo kale roob mida ka celinaya?
Waa soo daynaa, haa.
Yah?
Waa soo daynaa roobka, waa soo daynaa habeenkii.
Hoosta ma ka soo galayaan?
Hoos ka soo galayaan, daad cara iskaaga naqnaqnaa.
Cara ku celinaysaa?
Haa, badiila qaadana, cara iskaaga celcelinaa, korna saaskaa roobka nagu soo dayhaa. Alxamdulillah, shukra, bacdaa maanta dee aragna bil soon fura noo dhalata camal baa noo tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maama Xaliime Xaaji siday noo sheegtay amba warka ay noogu dhigtayba, roobka ilaa hadda xataa cirku waa xirxiran yahay, gurigeedana waxaa saaran maro, keligeeda ma ahan, dadkoo dhan oo kaamkooda sugan waaye. Marka dhibkaasay wada qabaan insha Allah. Intii kale ee idana rajeynaysa in ay dadkan ka farxiso ee bustooyin, haa. Marka waxayna ka mid tahay dadka bacyaha aan ugu talagalnay. Marka dadkii kale oo ka faa'iideysanayo ajirkan ka faa'iideysanayo ee rabo in uu walaalahooda gacan kaga geysto, lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriir. Haddana waxaan rabnaa inaan sameyno, inaan saarno bacdan meesha aad nala aragtaan. Soo dhawaada.
Aad baan u qabnahay bac waa.
Waaya, hadda bacdan lagugu wareejinayo.
Alxamdulillah, qalin Ilaaha ka suganaa.
Hadda bacdan saa u jeedaan waa bacdii markaa lambarkii ugu weynaa waa bacda. Waxayna gaari kartaa guud ahaan hadda inaad markaa dabasho baahida gurigan hadda uu ka kooban yahay, gaar ahaan qolkan oo markaasi ay la eg tahay marka la fiiriyo cabirkeeda, waana cabirka lambarka ugu weyn oo markaa aan ku talagalnay in halka markaa soo gaarsiino.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan u mahad celinaynaa walaasheena Fartuun oo deeqda markaasi inoo soo wakiilatay oo aan maanta markaasi walaalaheeda masaakiinta anna dhankooda, annagana markaa dhankooda aan gaarsiinay.
Aad iyo aad.
Hadda kadibna dabcan waxaan u malaynayaa in ay ka nasan doonto ilaa iyo waqti kooban qeybaha roobka marka la fiiriyo, marka loo eego markii hore marxaladii hore ay ku sugnayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad dareemi kartaan qof ku nool marxaladda gurigan oo ka kooban coshad oo waxa laisku xiray waa maryo lasoo tuuray oo haddana biyo aan celin karin.
Waxaan biyo ma celi karaan.
Aad iyo aad. Waa sida ujeedaa, waa maryahan, waa maryo daah, maryo oo garsaar lasoo tuuray, jalbaab, waxyaaba laisku kakaba ayaa halkaa markaa gurigu hadda uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Ma ahana bacda markaa ma celin karta, laakiin bacdoo kale waxay awoodaa inay markaasi ay celiso oo qaabkii hore markaa qaab ka duwan ay u noolaan karaan marka loo fiiriyo jiifkooda oo jiif xumadii xogoo sidii ay hayeen ay ka bixi karaan, inkastoo baahidooda weli aysan si fiican usii dabooli karin marka loo fiiriyo roobabka zaa'idka iyo mohigaanka ee maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhanba markaasi aad ugu da'ayey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Walaalaha aan u soo gurmano, walaalaheena dhiban ee ku nool noloshan aad u jeedaan ee aan nolol ciriiri ah oo dabcan qaarkeen laga yaaba markaa inaanu ku nool nahay guryo qurux badan, inaanu ku nool nahay guryo markaas roob aanan soo daaninin, dhibaato badanna halkan ay ka jirto. Aan garab siino walaalaheena, aan ka qayb qaadano.
Aad iyo
Hadda waxaa markaasi horjoogaha kaamka oo ah Maama Hibaaq, horjoogaha kaamkan ayaa sidoo kale waxayna soo gaarsiisay In ay hadda dhowaan ay soo gaareen qoys oo weli wax guri aan hadda aan haysanin.
Hibaaq Axmed. Oo kasoo barakacay Afgooye.
Aad iyo aad.
Oo guri ma haystaan, wax ma haystaan.
Aad iyo aad.
Dadkaas hadda iyo kadib waxaa loo aas-aasaya in guryo boos loo raadiyo oo alaabtii iyo wixii oo loogu laiskugu geyngeyn lahaa loo sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyadana haddii aad gacan ka geysan kartaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad gacan weyn ka geysataan oo qeyb weynna aad ka qaadataan, kaalin weyn aad ka gashaan dadkaas masaakiimada ah ee kasoo barakacay Afgooye.
Aad iyo aad. Weliba waxaa wax Afgooye ugu soo barakaceen waa daadadkii halkaas ee ka dilaacay webigii Shabeellaha Hoose ay halkaa ku fatahay, taasoo keentay in deegaanada ka agdhow Afgooye iyo hareeraheeda iyo Balbaley, dhulkaasoo dhan in markaasi ay wada qabsadeen Roobabkii markaasi iyo sidoo kale daadkii webiga markaasi aad u soo buuxdhaafiyo ku fatahay ay keentay inay ka soo cararaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Qaarkood ilmo ayay ku waayeen.
Waa lagu wada nafaa.
Marka naftooda ay halkaa ugala soo baxeen oo halkan ay imaadeen, laakiin weli ma haystaan, ayagoo ka soo baxay meeshii biyihii ahayd, haddana weli meel deegaana maysan. Haddana roob ayaa ayagoo meel aan haysanin ku da'aya oo habeen bicid ayaa markaasi meel markaasi dejiyaan. Weliba waa qoysas aad u tiro badan. Aan soo caawino, lambarka shashada kaaga muuqdo ayaadna ku soo caawin kartaan walaalaha markaasi doonaya inay ka qayb qaataan kaalmeynta walaalaha.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.